Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, wakhtigu haynoo haydin wacnaado. Barnaamijkeennan kooban waxaan ku soo qaadanaynaa doorashadii SSC Khaatumo oo waxa weye si habsamila u socota, ma garanaysaa, doorashadii baarlamaanka labaad maamulka goboleedka SSC Khaatumo. Dhawaaqyo runtii kasoo yeedhaya waxa weye, maxaa ku dhaha, gobolkii halganka, gobolkii geesiyaasha ee Cayn. Waxa weeye madaxda federaalka iyo mucaaradka oo maanta kulmay oo runtii ifafaale wanaagsan iyo waxa weeye rejo badani ay ka soo baxday. Mudaharaadka Kenya ka dhacay oo runtii saameynaya ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahdaa khataraha halkaa ka jira waxbaynu ka odhan doonaa. Haddaan ku horeyno doorashada reer SSC, waxa weeye wakhtigeedii uu aadka u dhow yahay oo hadda waxa weeye golihii baarlamaanka waxa weye maxaa ku dhahda doorashadiisi ay socoto. Waxaynu bogaadinaynaa waxa weye maxaa ku dhahda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba doorashadii waxa weye aynu tilmaanay xalay iyo habeen hore ee quruxda badnayd ee beesha Aadan Naalaye ee Baararsame ay qabsatay, taasoo ahayd waxa weeye fariin ay u diraysay dadka reer SSC, waana qaabka ugu wanaagsan ee ugu hufan ee ugu maxaa ku dhahday runtii waxa weeye maxaa ku dhahday lagu dooran karo arrintaas. Waxa weeye maadaama aan la dooran karin waxa weye maxaa ku qof iyo cod oo dadka oo dhamme aanay codkooda dhiiban karin, in macquulahi ay maxaa ku dhahday doortaan oo weliba lagu tartamo oo waxa weeye dhowr musharax inta laysu keeno si waxa weeye cadaalada loo kala saaro, waa horumarka waxa weye maxaa ku dhahday qayb ka mida weeye. Waxa weye maxaa ku marka waxaan odhanayaa arrintaas aad iyo aad iyo aad baan u boorinayaa, waxa weye maxaa ku dhahda uguna adkaynayaa jamaahiirta SSC iyo dhaqanka reer SSC iyo waxgara gabdhihii maxaa ku dhaha guuta koowaad dhammaantoodba arrintaa inay riixaan oo ay dhaqanka waxa weeye ay ku magaranaysaa riixaan inay hawshaas waxa weye maxaa ku dhahday halkaa iyo maamulkaba in hawshaas waxa weeye maxaa ku dhaha doora qof kasta oo soo magaranaysaa qoys kasta dhowr qof iska soo xolo, dhowrkaa qofna maxaa ku dhahday la tartansiiyo, qofka ugu mudanna waxa weeye ee ugu codka badanna lasoo xulo. Taas waxa weeye intaas ayaynu ku celcelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waayo waa dimuqraadiyaddii oo loo sii dhowaaday weeye. Marka waa soo dhoweynaya arrintaas, hana la qaato baan leeyahay. Qodobkeenna labaad, gobolka Cayn oo ah gobolkii halganka, gobolkii geesiyaasha, gobolkii gobonnimada ee waxaweye maxaa ku dhahday reer SSC bayska saldhigga u ahaa, uguna taariikhda halyeyada ugu taariikhda badan in ay ka soo jeedeen, Ismaaciil Mire iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cali Dhuux iyo raggii lahaa. Waxa weeye waxaan maqlayaa waxa weeye laba dhawaaqba waan maqlay. Dhawaaq wuxuu ahaa nin garaada oo waxa weeye xubnaha waxa weye maxaa ku dhaha beeshiisa ku andacoonayey inuu isagu waxa weye maxaa ku dhahday haddii aanu siin waxa weeye saxiixin in waxa weeye beeshiisu ay ka tashan doonto maamulka SSC. Arrintaasi arrin murugo leh waxa weye maxaa ku dhahday nin garaadi inuu midiya la yimaado ayay ahayd. Waxa weye maxaa ku dhaha arrin kale oo maanta aan ka daawanayey ciidamo labisan oo iyana waxa weeye maxaa ku dhahday horgal magaranaysaa Somaliland ahaa oo hadda dhinacan waxa weeye maxaa ku dhahdaa isku raaceen Puntland iyo maxaa ku dhahday Somalilandba inay ninkaas usoo magacaabaan gobolka maxaa ku dhahday Cayn, inay waxa weeye qaar ciidamada SSC ka mid ihi ay soo dhoweynayeen. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay waxa weeye gobolkii waxa weeye halganka, gobolkii taariikhda, gobolkii gobonnimo doonka, gobolkii waxa weye maxaa ku dhahday runtii geesiyaasha ayay arrintaasi meelka dhac ku tahay. Arrintaas aad ho looga fekero baan leeyahay. Arrintaa waxa weye sidaad arrimihii horeba aad u xallin jirteen arrintaa u xalliya. Waxa weye maxaa ku dhahdaa waxaan qodobkeena kale waxa weye maxaa ku dhahday maanta wadahadal madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku kulmay madaxweyne maxaa ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa ku dhaha madasha samata bixinta waxa weye maxaa ku dhahday Soomaaliya.
Oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Shariif. Waxa weeye runtii warar hordhaca oo waxa weeye yididiilale baa ka soo baxaya in wadahadalku sii socdo, in qodobada laga wada hadlayo oo laysku afgartay, in la baadi doono waxa weye maxaa ku dhahda mucaaradka maqan ayaa lagu heshiiyey. Arrintaana aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, waana la soconaynaa insha Allah bismillahi kariim. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaynu ka kaga hadlaynaa waxa weeye mudaharaadkii weynaa ee maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Mudaharaadkaasi waxa weeye message buu dirayaa runtii. Messagekaasina wuxuu sheegayaa, aynuna ku naqaanaa dadkaasi inaanay runtii dadkaasi waxa weeye dad ma garanaysaa runtii meel aad laysugu hadlayn karo inaanay ahayn. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad uga walwalsanahay dhaqaalihii Soomaaliya oo ay Kenya qaadatay. Hadday noqon lahayd waxa weeye wax allaale wixii maalgeliyo ma garanaysaa dhaqaale haystay, waxay maal gashanayaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa Kenya iyo Nairobi bay maalgashanayaan. Qaadka ummadda Soomaaliyeed aafeeyeyna waxa weeye maxaa ku dhahda daroogada ana waxa weeye waxaa lagu maalgeliyaa waxa weeye Kenya baa lagu maalgeliyaa. Labadaa arrimoodba waa laba arrimood oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Marka kii ganacsadahana shilinkiisi uu Nairobi geliyo, wax allaale wixii kale ee bulshada Soomaaliyeed soo gelayeyna qaad lagu iibiyo, maxaa dalkan iyo dadkan u hadhaya? Dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, war Ilaahay ka baqa oo waxa weeye dalkiina aamina oo dalkiina dhista, oo waxa weeye maxaa ku dhahda dhaqaalaha kan aad ku bixinaysaan waxa weeye maxaa ku dhaha Kenya iyo maxaa ku dhaha halkaa ku joojiya, oo Ilaahay intaa idinku anfaco, inta dambe u soo jeediya dalkiina oo xitaa dalkiina ku badbaadiya, oo waxa weeye maxaa ku dhahda kaga xoreeya qowlaysatadan siyaasadda ee dalka maxaa ku dhahday ku baahday ee dalka maxaa ku dhahday 30-ka iyo dhowrka sano haysata. Waxaan idin leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay waxa weye maxaa ku dhahay dhaqaale baa lagu badbaadiyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaqo abuur buu u baahan yahay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkiina u soo noqda oo aamina dalkaad ku dhalateen, idin soo koriyey, dhaqaalahaad ku hesheen. Waxa weeye maxaa ku dhaha aamina oo dalkiina dhista baan idin leeyahay. Qaadkana waxaan leeyahay ha laga joojiyo ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed. Warqaadkan aafada ah ee daroogada ah ee ina baabi'iyey oo waxa weeye maxaa ku dhaha ina rogaya gebigeennaba, oo waxa weeye rag iyo qoys iyo maxaa ku dhahda iyo ubatoonna aan dhaafin, waxa weeye bahalkan waa inaynu ka fekero. Dhaqankuna waa inay maxaa ku dhaha door ka qaataan, culimmadu waa inay door ka qaataan, bulshadu waa inay isu tagto. Waynu ka hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Allaha idin waafajiyo Rabbiga weyne waaxidkaa. Waxa weeye barnaamijkan hala sii gudbiya. Asalaamu calaykum.